Shirkani jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta siyaasadda dalka ayaa waxay ku shaaciyeen inay maanta ay soo gabagabeeyeen qaybinta kaadhka codbixiyayaasha ee ka socday qaybintoodu deegaamada hoos yimaada gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan gobollada Sool iyo Sanaag.
Waxaa xalay inoo soo gabagaboobay oo ahayd 30-kii bisha Julaay labadii gobol ee ugu weynaa waddankeenna oo ay diiwaangeliyayaashii isdiiwaangeliyey qaateen oo maanta gacantooda ay ugu jirto kaadhkay ku codayn lahaayeen. Waxaanu annaku haddaanu komishinkii nahay halkan nooga bannaan maanta inaannu mahaddaa Ilaahay aanu u mahadnaqayno inoo fududeeyey, inagu ilhaamiyey, iyo in aanu dadweynaha u mahadnaqno oo nidhaahno si weyn baad uga qayb qaadateen. Waxay ahayd arrin qaran oo dastuuriya oo dastuurku idin siiyey in aad wax doorataan, laydina doorto. Waa arrintaa dastuuriga way inoo dhammaatay. Afar gobol baa inoo soo dhammaaday. Markaanu sidaa u soconno, laba gobol baa inoo hadhay. Labada gobol komishinku caawu u baxayaa, gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba. Iyagana waxaanu ku boorinaynaa shaqadii way bilaabmaysaa, waxaanay bilaabmi doontaa hadduu Ilaahay idmo maalin Khamiisa ayaynu iclaamin doonaa ama daahfuri doonaa, waynu ka daahfuri doonaa caasimadaha labada gobol ee Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyada oo ay Jimcahana agabkiiyo shaqaaluhu goob kasta oo ka kooban labadaa gobol ay tegi doonaan, oo gobolka Soolna 177 goobood ah, gobolka Sanaagna 173 goobood.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax, Maxamed oo Cabdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Qayb qaadatayna halkan mahad weyn baan uga soo jeedinaynaa. Inta gobollada, labada gobol ee hareyna waxaan u soo jeedinaynaa uguna baaqaynaa inay u diyaargaroobaanoo muxuu ahaayey dadkii badanee hor markii hore iska diiwaan geliyey inay iminkan kaadhakooda soo doontaan goobihii iska diiwaan geliyeen baan ku gubaabaynaa, si aanay gobollada kale iyaguna hadhow toole codkoodu aan uga yaraan baan ku gubaabaynaa.
Afartii gobol ee Somaliland ee laga soo qabtay diiwaangelinta iyo kaadh qaadashada, sida muwaadinka iyo sharafta ee loo ilaaliyey, tacabkii faraha badnaa ee lasoo galay komishin qaranku soo galeen iyo qaranku oo taariikhda geli doona, iyagana mahad ballaadhan baanu u naqaynaa afartii gobol ee soo qaatay iyo shacbiyaddooda. Gobollada inoo hadhay, alxamdulilaah, iyagana waxaan u rajaynaynaa inay kaga daydaan nabadgelyada iyo tacabka faraha badan ee la soo geliyey. Maanta fariinuma halkan laga dirayaa.
Waxaan leenahay duruuf kastoo jirta, reer Somaliland waa isku wada duruuf. Duruuf kastoo jirta, waxaa laydiin diyaariyey inaad kaadhka u dareertaan kaadh qaadashada 12-ka bisha Agost. Saa darteed muddada uu socdo kaadh qaadashadaasi oo loo asteeyey gobol walba oo ah muddo 21 casho ah oo kala googo'an, in ay u diyaargarowdaan inaadun ka faa'iidaysataan wakhtigaasi, waayo ma soo noqonayso maalin dambe doorashada soo socota ka hor. Wax kaadhahoo dambe oo aad arkaysaan oo meel marayaa ma jiro. Qof waliba, gobol waliba wuxuu haystaa muddadaasi la siiyey. Kuwii horena nasiibkoodii bay qaadeen, kuwa laakiin waxay jaanis bay haystaan kuwa lagu sii socdaa. Saa darteed waxaan leenahay ka faa'iidaysta jaaniskaasi.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga SAAB, Hargeysa.